Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan geyga ay Soomaalidu degto iyo guud ahaan caalamka, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada wararka aad daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ku eedeeyey dowladaha shisheeye inay gacan ku leeyihiin dagaalka dalkiisa ka socda. Iyaduu fadhigeedu yahay dalka Switzerland ayaa ka hadashay goobaha dalka Soomaaliya sida qarsoodiga ah looga soo geliyo hubka la adeegsado. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka aad daawan doontaan, balse intaynaan u gudagelin qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ku soo dhowaada qadar adeega bulshada.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari. Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay inay dowlado shisheeye gacan ku leeyihiin dagaalka ka socda waddankiisa, isagoo sidoo kale hay-ado madax bannaana ku eedeeyey inay colaado kale dalka ku soo kordhiyaan. Waxa uu sheegay ra'iisul wasaare Abiy Axmed inaanay marnaba yeeli doonin inay dalka ku jiraan xarakooyin iyo dad ka soo horjeeda dowladda dhexe. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo maanta warbaahinta la hadlayay waxa uu yidhi: "Marna dhegaysan mayno, dhegna jalaq u dhigi mayno kuwa sheegaya inuu dalku dib u noqday, islamarkaasina diidan in dalka la xoreeyo oo laga xoreeyo kuwa maamulanaya gobollada ee sidoo kalena doorashooyin gaara dhiganaya." Hadalka ra'iisul wasaaruhu waxauu imanayaa xilli subaxnimadii hore ee saaka ay TPLF sheegtay inay soo riday diyaarad nooceedu yahay MI oo ku soo dhacday gobolka Mayl, iyadoo sidoo kalena ay caddeeyeen milatariga Itoobiya ay awooddoodii aad u kordhiyeen TPLF. TPLF waxay sheegtay inaanay marnaba bixi doonin, islamarkaasina ay haysan doonto awoodaheeda milatari iyo kuweeda ciidanba. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka ayaa sii dheeraanaya maalinba maalinta ka dambaysa, iyadoo laysku dullaynayo dad shacaba. Dagaalkan oo muddo dheer socday tan iyo markii uu qabsaday dalkaasi Doctor Abiy Axmed, haddana hay-adaha caalamiga ah, Qaramada Midoobay iyo hay-adda cuntada adduunka ee WFP waxa ay ku cadaadinayaan Doctor Abiy Axmed inuu si dhaqsa ah u soo gaabiyo dagaalka, islamarkaasina uu shacabka u oggolaado inay ammaan ku noolaadaan. Tan iyo markii ay soo rogaal celiyeen TPLF, Doctor Abiy Axmed waxa uu qaadayey awoodo milatari oo ciidanka ah, isagoo sidoo kale xoojiyey awoodihiisa milatari ee dhanka ciidanka ee Itoobiya. Isku soo wada duuba, xiisadda ka aloosan Itoobiya ee ku saabsan TPLF iyo xukuumadda dalkaasi ayaan weli joogsanin, iyadoo dagaalkuna maalinba maalinta ka dambaysa sii qarxayo. Bangiga Adduunka ayaa ku dhawaaqay in muddo 21 bilood ah ay shaqada ka joojiyeen shirkadda Africa Development Professional Group, ADP, oo ah shirkad bixisa adeegyo la talin oo ku saabsan maamulka, maalgashiga, xalinta ganacsiga, maaliyadda shirkadaha iyo horumarinta ganacsiga. Shirkaddan oo laga leeyahay dalka Kenya ayaa lagu helay inay istabamarin ku samaysay mid ka mid a mashaariicda horumarinta ee uu Bangiga Adduunku ku taageero xoojinta shaqaalaha iyo tayada hay-adaha dowladda ee Soomaaliya si ay u qabtaan howlaha aasaasiga ah ee dowladda. Sida laga soo xigtay xaqiiqooyinka kiiskan, shirkadda ADP ayaa lagu eedeeyey inay istabamarin ku samaysay qandaraasyada hoos yimaada mashruuca Soomaaliya Capacity Injection oo Bangiga Adduunku ku maalgeliyo Soomaaliya. Xayraadda lagu soo rogay shirkadda ADP ayaa ka dhigaysaa mid aan u qalmin inay qayb kasii ahaato mashaariicda iyo howlgallada ay maalgeliyaan hay-adaha Bangiga Adduunku. Bangiga Adduunka ayaa sheegay in 21 bilood kadib uu eegi doono tallaabooyinka qaaday shirkaddu si waafaqsan shuruudaha heshiiska uu shirkaddan kula jiro. Qoryaha ay Iiraan siisa xulafadeeda Xuutiyiinta ee Yemen ayaa si qarsoodi ah looga soo gudbiyaa gacanka Cadmeed, sida ay sheegtay hay-ad fadhigeedu uu yahay magaalada Geneva. Hay-adda caalamiga ah oo ka dhan ah dembiyada abaabulan ayaa sheegtay in daraasad ay soo saareen xog laga helay in ka badan 400 oo hub oo laga diiwaan geliyey 13 goobood oo ku yaalla Soomaaliya muddo 8 bilood ah.
Iyo agabyada laga helay 13 doomood oo qabteen maraakiibta baddu. Waa cilmi baadhistii ugu horraysay ee si guud loo helo oo lagu sameeyo baaxadda hubka sharci darrada ah ee Yemen laga soo geliyo dalka Soomaaliya. Iiraan ayaa beenisay inay wax luga ku leedahay ka ganacsiga hubka ee Xuutiyiinta. Si kastaba ha ahaateen, warbixintu waxa ay sheegaysaa caddaymo hor leh oo tilmaamaya hubka dowladda Iiraan ay ugu tala gashay Yemen si ay ugu soo gudbaan Soomaaliya. Warbixintu waxa ay sheegaysaa inay isku mid yihiin calaamadaha hubka ay bixisay dowladda Iiraan iyo hubka lagu arkay dowladda Soomaaliya oo qaarkood gacanta uu galay Al-Shabaab iyo Daacish. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa ay safar dhulka ku gaadheen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Safarka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Hirshabeelle ay ku gaadheen degmada Balcad waxaa qayb ka ahaa wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle. Ammaanka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana waddo kasta lagu arkayay ciidamo aad u hubaysan oo ka tirsan ilaalada ra'iisul wasaaraha iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Safarka ra'iisul wasaare Rooble ee degmada Balcad ayaa lagu sheegay in ujeedkiisu yahay u kuurgelidda xaaladaha amni iyo midda nololeed ee degmada Balcad iyo halka ay marayaan dhismayaasha waddada laamiga ah ee isku xidha Muqdisho iyo Jowhar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta safar howleed ku tegey degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ra-iisul wasaaraha oo ay weheliyaan madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe, wasiirka amniga xukuumadda federaalka iyo mas-uuliyiin kale ayaa booqashadan u kurgelaya xaaladaha amni ee nololeed ee degmada Balcad iyo deegaanada ku teedsan iyo halka ay marayaan mashaariicda horumarineed ee halkaasi ka socda, sida dhismaha waddada laamiga ah ee xidhiidhsa Muqdisho iyo Jowhar, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu. Safarkan uu maanta ku tegey Rooble degmada Balcad waxau noqonayaa safarkiisii ugu horreeyey ee uu degmadaasi ku tago taniyo markii loo magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxayna degmada Balcad ay magaalada Muqdisho u jirtaa 37 kilomitir. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay muddo 30 sanno ah kadib waxay guddoonsiisay shahaadadii ugu horreysay ee howlwadaannada hawada loona yaqaano AOC, iyadoo la guddoonsiiyey duuliyayaal iyo shirkado diyaaradeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa shahaadooyinka guddoonsiiyey duuliyaal iyo diyaaradda Freedom Air oo ah diyaarad maxalli ah oo dalka muddo ka shaqaynaysay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku ammaanay hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya dadaalka ay ku jirto tayeynta duulista rayidka ah ee dalka sannadihii u dambeeyey. Waxa ugu baaqay shirkadaha diyaaraduhu inay qaataan shahaadooyinkan si ay ugu suurto gasho inay buuxiyaan heerarka duulimaadyada gudaha iyo kuwa caalamiga ahba. Abaalmarinta shahaadooyinka ayaa tallaabo kale ah oo lagu kobcinayo waaxda duulista hawada ee Soomaaliya. Bishii Ogost, hay-adda duulista ee Soomaaliya waxay bilowday dhismaha xarunta dayactirka diyaaradaha ee Muqdisho si loogu oggolaado adeega iyo dayactirka diyaaradaha ee dalka. Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu u dambeeyey war waxaanu idinka haynay geyga ay Soomaalidu degto iyo guud ahaan caalamka. Inta aynu mar kale hawada ku kulmayno, waxaanu idin leenahay fii amaan illaah.